Soomaaliya in ceelal iyo shidaal loo qodo borobagaam jareereed oo baxay weeye, wax ka jira ma laha, wax la qodahayana male.
Maxaad ula jeedaa barnaamij?
Borobagaam Xasan samaystay weeye, ceel baan qodahayaa iyo doorashaan qabanhayaa.
Maxaa Jareer iyo isu keenay marka?
Maya.
Xasan.
Jareerta adduunka ugu borobagaan badan lagama kaco borobagaan jareereed.
Yaa daba socday?
Maalin dhaweetana waxaan ku eray ninkan wasiirka ah, ninka madaxweynaha sheeganaya waa u dulleysan yahay, sir buuna ka hayaa. Wax kasta oo ku kaco oo hala sameeyo inuu sameeyo ku khasbanya madaxweynuhu.
Ma Jaamac?
Jaamac waxa uu ka hayo oo sirta ah Jaamac madaxweynaha in la baaray u baahan tahay.
Macnaha wuu afduuban yaad ka
Waa u afduuban yahay, waa u rabinaysan yahay weliba.
Macnaha ka joogay hadda isku reer yihiin.
Yay isku reer yihiin.
Marka ma intaasaan ku qiimeynaa?
Kaasa isku ku qiimaanaya. Wax walba waajib weeyuu leeyahay. Qabuurihii buu yidhi inuu faaqa waajib weeye, in dadkii lala diriro waajib weeye, Soomaali in la kala qaybiyo waajib weeye, wax walbaba waajib weeye. Haddii la yidhahdo hadda Baydhabo ha la qabto, wallaahi bayna saacad nagu qaadanayn. Gobolka Gedo keliya, Jubbaland ayadoo la gaarin Gedo hadduu Axmed Madow Hadda Axmed Madow hadduu yahay Baydhabo ha la qabto oo Gedo amar siiyo, Ilaahay baan ku dhaartay 2 saac ma qaadanayso.
Ciidanka Gedo jooga ku filan. May Belexa wax xoreeyaan kuwaas?
Culayska uu yeelan doono soo fiiri isaguna. Yuusuf Baadiyo waa joogaa.
Baydhabo u socdaa.
Hadalkay fahanta nimankaas niman aan ahayn qaban karaa ma jiro. Aadan waa ninka guriga lagu haysto, Ilaahay baan kugu dhaariyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed baa laga dhigaya leey. Gabadhu ay leedahay laygama xabaali karo, gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah oo meediyaha dhex taagan oo laygama xabaali karo, ninka qancin waayo Gurigeeda haysto, madaxweyne Koonfur Galbeed inuu noqdo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, aduu marraaliaad ka noqon lahayd?
Faadimo Jibriil.
Ummadda intaa la eg ninka saasa ma lagu aamini karaa? Qadaadkiisa iyo wejigiisu isku midka yahay.
Isaaq Cali Subag laba jeer intuu hadda kursigan ku fadhiyey wasiir ma ka noqday Koonfur Galbeed?
Ha, hadduuba ka yahayba.
Hadda ma ka yahay?
Hadduuba ka yahay.
Sharcigu ku noqday.
Haddeeru garoonkii iyo dekadiiba waxa ka soo baxay qaadan hayaayo, dadkii oo baktisan haddana nagu kor noolaanhaya. Cid naga kaxaysa Allah noo soo dira Turki. Turki dhibaatuu noola joogaa, dan nooma hayo. Dad waxaan moodnaya dowlad islaama, islaam ma aha Turki. Waana dilay annaga, halkaasuu nagu dhagaa. Adduunkii oo dhan buu naga hor istaagay, adduunkii oo dhan buu naga xayirtay. Xasan iyo asagu waxay ku wada heshiiyeen oo tuuganimaha jirto. Dad dowlad wax nala qabanaysaan moodaya, dowladan lugeynaysa u noqdo Turki.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale waraysi aan la yeelanayno mudane Cabdulaahi Bood oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, horeyna usoo noqday xildhibaan. Waa markii labaad oo dabcan aan waraysi isugu imaanayno. Markana waxaan ka sheekaysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, umuuraha Soomaaliya oo dabcan maalinba maalinta ka dambeysa ee jiha hor la sii aadaya. Boodow, horey baynu halkan isugu waraysanay, soo dhowow mar kale.
Waan dhowahay Nuur, waana kuga mahad celinhayaa. Waxyaabaha dhibaatada ahoo jiro oo dalka had iyo jeer maalin walbaba iska taagan in la iska warsadana aad bay u fiican tahay. Waa soo dhoweynhayaa fakarkaaga.
Waay, inta waraysigeenii hore ka dambeysay umuuro badan baa dhacay. Baydhabaa lala wareegay oo aynu maalintaas aan halkan ku warramaynay.
Xor ahayd.
Maya, maamulkii hore ka talinayay.
Xor dheh, xor dheh.
Bal hadda intaynaan Baydhabo iyo umuuraheeda u imanin, waxaa la leeyahay Jubbaland warar baa suuqa ku jira. Waa nagastii Baydhabo baa la leeyahay Kismaayo. Madaxweyne ku meel gaadhana waa lasoo magacaabayaaba dadka qaar ay suuqa ku jira. Maxaad xog kala socotaa ila reer Jubbaland baa tahay?
Nuurow, wararkaas waan maqlahaya maalin dhaweyto, adoo nin wariye ana weydiinhayo oo waraysi aad qolo ka qaadaysay warinhayana waan maqlahayo su'aalay oo ka soo yeeray iyaga. Hadalkaas waa hadal af waaye weeye, hadal miisaanna ma ahan, hadal laga fiirsadayna ma aha, hadal booskiisilena ma aha.
Laakiin waa hadal xaqiiqada jirta lagu dhisay, soo ma?
Jubbaland xaqiiqa jirtaa lagu dhisaa.
Maya, waxaan ka hadlayaa hadalkaasi xaqiiqada jirta Xasan iyo dowladdiisu iyo waxay ku dhaqmayaan, xaqiiqadaas hadal lagu dhisay soo mahayn?
Hadal lagu dhisay weeye oo dareenka Xasan iyo fakar xumadiisa iyo tarix xumadiisa wax laga sawiran karaa weeye. Laakiin Xasan Jubbaland wax ugu haray oo ugu soo laabanayo ma ay jiraan. Jubbaland iyo Xasan horey isu arkeen. Gaduu kusoo duulay, Jubbada hoosuu kusoo duulay, duulaankii uu soo qaadayna meeshuu geeyey waad ogeydeen. Midda kale, Jubbaland ciidan bay tabcatay, dad iska joogay ma ahayn. Ciidanka Xasan Sheekh uu dabcay oo Soomaaliya u tabcay uu yidhi waxaa ka xoog badan midka Axmed Jubbaland u tabcay baa ka xoog badan.
Oo Lafta Garan soo Jubbaland soo ciidan ma tabcan?
Lafta Gareen ciidankiisii uu tabcaday, ciidankiisii ciidan ka xoog badan baa u yimid. Ma ahan ciidankan ciidankii Koonfur Galbeed oo kaleeto. Ilaa 40,000 iyo 45,000 oo ciidan ha Jubbaland joogto. 45,000 oo ciidan ana igu soo orod ma ah. Xasana 45,000 iyo wax u dhow midna ma hayo. Ciidankiis markuu u bato si walba u raadiyo 10,000 ma dhamo.
Wuu hagraday ciidamadii Soomaaliya oo qaranku lahaa, laakiin Axmed Jubbaland wuxuu ka tabcay 45,000 oo ciidan ah. Marka 45,000 oo ciidan ah meeshay joogtay ninka aadaya. Midda kale, Axmed Cabdicasiis iyo Axmed isku si doorashadoodu ma ahayn. Doorashada Axmed xilligii ay ahayd baa doorashada qabsada. Cabdicasiis waxaa loogu soo duulay doorashadaadii iyo timekaagii waa dhaceen bay ahayd, laakiin Axmed xilligii timeka uu ahaa buu qabsaday doorashadii oo Jubbaland la rabay in la qabto, dadkeeda iyo dastuurkeeda iyo xulashadeediina si official ahay u dhacda. Marka laguma soo ordi karo. Haddana shirkii madasha ahaba isagoo madaxweyne ah ka qayb galay oo wada fadhiyeen, isagoo madaxweynihii Soomaaliya iyo isagoo madaxweynihii Jubbaland ah yay wada fadhiyeen oo ka doodahayeen masayrka ummadda Soomaaliyeed. Marka si official oo dowladda Axmed 4 sano
Laakiin waxay leeyihiin madal buu ka tirsanaa markaas oo golaha mustaqbalku ka tirsanaa.
Maya.
Taas meesha ku fadhiyay.
Maya, golaha mustaqbalka dee mas-uuliyadda uu hayo kaga tirsanaa iyo xilka uu hayo iyo mas-uuliyadda cusub oo loo doortay.
Qof iska galay maahayn.
Qof iska galay ma ahayn, isagaana marti gelinahayay madashoo idilbu wadayna. Marka waagii la damcay dabinka in loo dhigo oo la yidhaahdo iska joog Axmedow, joogiddii waa diiday Axmed. Axmed dabin loo dhigay qoorta ma dhigan hayo, anaa ku idhi taas. Waa dabinka bood wey. Nin dabin u dhigay qoortiisa geli mahayo dabin loo dhigay. Marka si official oo Axmed madaxweyne u yahay, 5 sanaa la doortay, 4 sanaa u hartay. Marka cid kumeel gaar baa la magacaabahayaa iyo waxaasay tahay hadal bordeella ah weeye, waa macno lahayn oo laga fiirsan.
Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan ay dowladdu qorsheynaysa inay ka dhigto hogaamiyaha ku meel gaadhka ah?
Waxba kama jiraan waxaas, wax ka jira ma lahan.
Janan horta xaa ku sugan yahay?
Janan hadda Xamar buu yimid. Waxaan maqlay Etoobiya inay ka qaadatay baasaboorkii, Addis Ababay ku qabsaday. Wixii dhex maray hoose ma aqaano.
Warkaasi ma jira in baasaboorna?
Baasaboorka waan maqla anigu, niman Doolow joogo oo qaraabada ah ii xaqiijiyey baasaboorka in laga qaaday.
Laakiin ma xaqiijin karra ilaa hadda.
Ilaa hadda ma xaqiijin karno, laakiin ilahaas xogaalka.
Laakiin in Addis Ababa lagu yaro qabsaday waa jirta.
Meediyaho dhan, Soomaaliya dhan baa ka war hayso, meediyaha sheegahayay in Etoobiya ay haysato, Doolow lagu haysto. Etoobiyana xiriir horu lahaan jireen, ay wada socon jireen. Marka wixii ay ku wada socon jireen iyo wixii ballama ahayo iskaga baxeen inay isweydiiyeen oo isku qabteen waa suuragal. Baasaboorka inay ka qaateenna qaraabadaa ii sheegtay, dad ehel ahoo.
Ehelka dhow.
Aniga ree abtigay weeye Cabdirashiid ciddiisa jifadiisa.
Maasha Allah.
Marka qolo ree abtigay oo Doolow joogtaa taa ayadaa ii xaqiijisay. Wixii kaloo dhex maray ma aqaano, laakiin ma filahay hadda Cabdirashiid inuu asaga laftiisa u diyaarsan yahay inuu Halkaa qayb inuu ka noqdo.
Inuu arrimaha qayb ka noqdo. Waaya, gobolka Gedo waxaa la leeyahay dowladdu intiisa badan ba iyadaa gacanta ku haysa dowladda dhexe. Wayna fududahay in ay la wareegto degmada Doolow oo dabcan meelaha gacanteeda ka maqana, aadna way isugu taxallujinaysaa inay arrintaas ay samayso. Bal arrinta degmada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo marxalad noocee ku sugan yihiin?
Taa waxba kama jiraan. Hal degmo ay gacanta ku haysaa ma jirto. Buulaxa waa la isku hor fadhiyaa.
Yaa iska fadhiya?
Waa ciidankii Jubbaland iyo ciidankii federaalka yaa isku hor fadhiyo. Ciidankii federaalka ahaa iyo ciidankii Jubbaland baa isku hor fadhiya Buulo Xaawo. Waxaana oga baxeen oo meesha oga tageen oo Axmed iyo Maxamuud Sayid, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenku, ay ciidanka oga saareen inaan dadkaanu isku li'anin, raba in la isku laayo bay oga saareen. Hantana 1800 oo nin baa kor degan oo kor joogto.
Macnaha badbaado shacab bay uga baxeen.
Badbaadada shacabka iyo dadku inuusan islaynin bay oga baxeen oo dadkay u turahayeen ee xoog iyo awood loogama saarin. Inaan magaalada iyo shacabka lagu dhex darinin bay ciidankan oga baxeen. Maxamuud Sayidna hal sanoo fadhiyaa meesha iyada ah. Haddii Buloxaawo iyo Gade la haysto oo dowladda federaal ay haysato, hal sana meesha ma kor deganaadeen. Jubbaland buu meesha u jooga Axmed.
Degmooyin kale gobolkana?
Maxamuud Sayid Doolow 15 milyan bay dheheen guddoomiyaha degmada Lafey aan ku siinana taageer 15 milyan. 100 milyan haddaad isisaan idinma taageerahayuu yidhi. Maxaan idinku taageerahayaa? Degmada Doolow bay waxay culays saareen dowladda Etoobiya inay inta u tagaa yidhaahdo Doolow ha lagula wareejiyo, oo dowladda Etoobiya ay yaabtay oo tiri war dowladda degmada tan Jubbaland bay ka tirsanta, guddoomiyaheedan Axmed Maxamed Islaam baa guddoomiyaheeda magacaawday, ma dal Soomaaliyeed weeye? Dal Soomaaliyeed miyaan anagu haysanaayo anagu idinku wareejinaa? See u fakeraysaan? Maxaa isu caayaysaan? Maxaase anaga noo caayaysaan? Niman dal haysta nooga dhigaysaan? 15 milyan bay dheheen qaado, waa uu diiday. Madaxweynaha Jubbaland xilligii hore oo Farmaajo joogaa Fahad wuxuu ku yidhi 50 milyan qaado. Maxamuud Sayid 20 milyan qaadaa la yidhi. Lafaygan Doolow jooga 15 milyan qaadaa la yidhi. Dad lacag raadinhayo oo sharafkii iyo qiimkii iyo dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii lacag ku raadinhayay dadkii noqdeen.
Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe lacagta doolarka say u egtahayba ma yaqaanin.
Ya.
Inay qaataan iska day, say u egtahayba ma yaqaanin.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan oola jeedaa dee maba yaqaan, maba rabaanba.
Hay.
Waxaadan rabin ma taqaanid. Ma garata?
Macnaha rag lacag qaata mahad ka wada.
Maahan rag lacag qaato iyo waxaas waxa lagu dayay. Marka Maxamuud Sayid hal sana ma joogeen.
Beled Xaawo.
Gado iyo Beled Xaawo iyo Doolow ma joogeen haddii laga haysta meesha. Doolow buu tagaa, Luuq buu tagaa, Ceelwaaq buu tagaa, Garbahariba marmar dhuumasho ku tagaa, may garanaysaa? Baar Dheeruu ku tagaa dhuumasho.
Marka Baar Dheer iyo yuu ka dhumanayaa iyo Garbahaarey?
Nimankii duurka jooga odayaasha ahaa. Nimankii duurka jooga odayaasha ahaa.
Dowladda dhexe kama dhumanayo.
Kama dhuumanhayo, maaha dowladda. Nimankii buu ka dhuumanhaya. Marka ma haystaan gobolkan degmadaas Buula Xaawo oo ayaantii dhaweyto ay dadka oga saareen Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe inaan dadka islaynin. Yay dowladda kumeel gaarka ciidan ka joogaa. Inkastoo hadda ayagiina ay qab jabeen oo han jabeen oo waxa ka socda waddanka ay arkeen oo sida Baydhabo loo kufsaday loo arkooda ay u arkeen oo ayaguna hadda ay wada hadal iyo waanu socoto yay ka joogaan gobolka. Marka ayagana mar dhow in heshiis ka dhici doono lagu wada hadli doonaan rajaynaya idamka Ilaahay.
Way dowladdu waxaa la leeyahay dhinaca Gadi iyo dhinacan kale ee xagga baddaba waa suuragal inay soo marto oo weerarkeedu kolleyba dadka xogaha qaar baa waxay odhanayaan ciidamo cusubna way tababaraysaa oo Galmudug iyo waxbaa la tilmaamay in ciidamo cusub lagu tababarayo oo reer Jubbaland weliba u badan, dhalinyaro reer Jubbaland u badan in lagu tababarayo. Qorshaheeda labaadna uu yahay sidii ay ku soo gali lahayd Jubbaland meel ay ka soo gashaba. Ma isleedahay dagaal kale haddii Jubbaland iyo dowladdu ay iskaga hor yimaadaan dowladdu guul bay ka keeni kartaa?
Nurow, nin oday ahaa la yidhi islaantaada intaad mar u tagtay mar labaad ma ku laabata. Oday waaye araga oo sheeke laga raadinaya. Islaantayda waaba u tegay oo waana ka soo kacay, waxaan ugu laaban hayo oon oga soo kacay maxay tahay buu yidhi. Jubbaland waxa loogu soo noqon hayo oo ugu haray nimankan ma jiraan. Nimankan Jubbaland waa soo wajaheen Gada iyo Jubbada Hooseba, waana kala saami qaateen. Waxaan kaleetoo la sheegahayo dhan waa burdeella. Xasan dagaal Jubbaland kuma harin, omana soo socdo. Jubbalandna hadda sida Baydhabo uu ku soo galay si lamida kuma imaan karo. Masaafo dheerna waa u jirtaa, ciidan tababaran waa jiraa, nimankii odayaasha ahaa oo cadowga ay soo ahaayeen oo kaleeto waa dhex bay joogaan, ciidankiisa ciidan ka tira badan waa joogaa. Marka guuldarro nin soo aadahayaa ma jiro, inuu guuldarraysto qof soo aadahayaa ma jiro. Xasan beenta uu sheegahaya Xamar buu kula wareeganhayaa, Jubbaland lama soo aadi karo.
Cadowgu Shabaab ula jeedo soo Baydhabo iyo Muqdisho dhexdooda ma joogin, lamana soo marin.
Baydhabo iyo Muqdisho dhexdooda waa joogeen iyagu. Waxaa la yidhi taas iyada ah dee waa khasaare badan baa ka soo gaaray, way qarin hayaan. Jab xoog laha kaga dhacay, aad buu u qarin hayaa daanada gaartay ciidanka. Xogogaal baa una Buure ayagoo joogaan la hadlaynay, Diinsoor ayagoo jooga waxaan la hadlay, Daynuuna ayagoo joogaan la hadlayn. Hadda markay Baydhabo imaadeen inta duulaano iyo miritaan oo lagu qaaday baan ognahay, xogogaal ka nahay. Khasaare badan baa gaaray, way qarin hayaan, way sheegi Ya.
Waa iswajaheen. Waa iswajaheen baad leedahay ciidan.
Si fiican bay isu wajaheen, aad bay u qarin hayaan, jug badan baa gaartay. Dhaawacyada fara badan oo Xamar la dhigay waa la weydiin karaa.
Laakiin Buur iyo Muqdisho inta udhexaysa wax dagaal kama dhicin, waana joogeen.
Buur iyo Muqdisho, Buur iyo Leega iyo wuxuu ku dhacay iyo Yaaq Bariweyne laba dhexdooda waa ka dhaca. Waka dhaawac badan baana loo geystay iyo jug badan, laba baabuurna waa lagaga gub. Waka taa anaa kuu hubo.
Way Bodow, xaggee nagastee marka Baydhabo laga tago? Dowlad waxaa la leeyahay Galmudug iyo iyagu tiro kuma jiraan meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Qoorqoor oo dibadda yaro warwareegaya cumrada kadibna waa tegey, isagii Xasan waa is arkeen, waa heshiiyeen baa la leeyahay. Doorashadii Xasan iyo dowladdiisu waday ee qof iyo cod iyo waxba lagu sheegaba waa ka socotaa Galmudug. Maxaa macquulo xiga?
Niyahow, horta intaana Baydhabo ka tegin, Baydhabo aan horta wax yar ka dhiraahno.
Waa kusoo noqonaya Baydhabo.
Nimankan labada oo maamulada ood sheegayso, horta labadaba waagii horena Farmaajo way la socdeen, haddana ninkan way la socdaan. Dhowaanshaha Muqdisho ay u dhow yihiin baana keenaysa midda iyada ah in aysan Muqdisho ka madax bannaanaan karin. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxaa suuragal ah in uu ku qanciyo intii xilalka ku haysatay inuu yidhaahdo sida Baydhabo daanada iga gaartay tu lamida yaysan iga gaarine, maadaama tiimkayga tihiin inaad u tanaasushaan labadaa ninoo hadda meesha ku fadhido inay xisbigayga kusoo galaan doorashada oo saas doorasho loogu qabto, ayaga loo daayo meesha, inuu ku qanciyo waa suuragal.
Laakiin ma ku qancahayaan ragga la socdo oo asaga tiimkiisa ah. Meeshaas nimanka u socdo, Mahad Salaad oo kaleeto, Ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo kaleeto, ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriyo oo kaleeto, Odowaay oo kaleeto, raggaas ayaga ah kuma qancahayaan, mana uu ku qancin karo. Marka mar walba khasaare u joog weeye Xasan. Sida hadda Baydhabo kuwii joogay uu qancin waayey, ayaguna ay u dareemeen qaladaadkiisii iyo khiyaanadii uu ku samaynayey, oo hadda ay ka xun tahay oo inay Xamar ku wada hadlaan ay u aadeen, inaysan qanci doonin baan filahayaa. Marka nolosha iyada ah wixii un ka imaan kara waa gacan uur ku jirta, wax ka soo bixi Ilaahay baa og.
Way Koonfur Galbeed sida wax uga dhaceen bilowgii maalintii Cabdicasiis uu magaalada ka baxay, ciidamada dowladdu soo galeen laga soo bilaabo ilaa maanta, maxaa kuu muuqda?
Niyow, horta waxaa ii muuqdo wax aada u foolxun. Baydhabo Mahad suu uga warramahaye weeye, way islaynayaan, laakiin inay islaayaan waxaa hor istaagay oon u mahad celinayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Leysaameed. Xasan wuxuu ku talagalay Leysaan iyo Xariin oo labadan qabiilo oo deegaanka Baydhabo u nasabad sheegato, hadday xilal iyo mas-uuliyad ama gobol tahay ama degmo tahay laga qabtana ka qabato, inuu birta iska aslaano, dagaalka xabad iskugu dhiiba ninku iyo ku talagala.
Labadaa beelood.
Labadaa beelood. Laakiin maalintuu u yeerahayey waxgaradka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Leysaameed, nin baa diiday, Heesow la yidhaahdo.
Maxaa la idhaha?
Heesow, wasiirna ahaan jiray.
Hoosow, Hoosow.
Hoosow. Ninka asaga ah.
Waa Cabdi Aadan Hoosow.
Cabdi Aadan Heesow. Ninka asaga ah wuxuu yidhi hal maalin buu wuxuu qabtay laba shir oo dhaadheer oo uu dadka kula hadlahay.
Cabdi Aadan.
Cabdi Aadan. Wuxuu yidhi Cabdi Aadan, waan dhegeysta, sababtaad Laysaan ugu yeeraysaa maxay tahay? Horta imow baa la yidhi, soo raac odayaasha. Ma raacayuu yidhi. Keliga aan ku aragnaa la yidhi, ima arkaysaan buu yidhi. Waa yahay, ha nagu hadlin bay dheheen. Ma aamusahayuu yidhi, waan hadlahayaa, dhibaatada jirtana waan ka hadlahayaa. Waa maalintuu labada shir qabtay weeye, maalinta gudaheeda. Aniga madaxtooyadaa la iiga soo sheega, madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda arrintaa la iiga soo sheegay.
Adiga?
Aniga kula hadlahay. In Heesow saa lagula hadlay, sidaana uu yidhi. Xariin wuxuu caddeeyey, meediyaha ka sheegay laba sababta Laysaan oo ugu yeerahayo Xariin inuu isku diro inuu doonahayo. Xariin iyo Laysaanna isaas ku dirirayno. Mukhtaar Aadan Haysow marka aad buu wuxuu oga shaqeeyey oo maalintaa ku celceliyey in colaadda Raxan Weyn ama Laysaan iyo Xariin aan loo baahnayn, waxbay kala tirsanahayaana hal isku laayana aysan Laysaan dagaal ku galeen, colaad Xariinna aysan ku qaadayn. Aakhirkiina waa tan tagtay inay ka soo baxaan Bardaale oo Yurkud ugu tagaan Xariin iyo ciidankeedii ay ku wada hadlaan gaarsiisay. Aad baan ugu mahad celinaya.
Laysaan baa ugu tagtay.
Laysaan baa ugu tagtay.
Yurkud bay tageen.
Yurku Awdiin lay tageen. Oo xarunta saldhigga ciidanka Xariineed ah. Meeshay ku xoolo qasheen, ku martiqaadeen, ku wada hadleen. Mukhtaar Robowna waad maqlaysay inuu yidhi Laysaan oo mid ah, reer Koonfur Galbeed oo mid ah, meel kastoo dhibaata ka jirta Laysaan inay xal ka gaarta ma ogiye, inayna xumaan dambe u istaagin baan rabaa.
Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robowna yidhi. Marka nimankii siyaasiyiinta ahaa oo Laysaameed oo wax kala garad waxgaradka ahaa oo hankoodu ahaa mas-uuliyad meeshaan inay ka qabtaan, si waxay u fakereen oy u hadleen gobonnimo leh, sharaf leh, karaamo leh, midnimo leh, may garanaysaa, muujiyaan Xariin iyo ayagu waxay isu yihiin. Hadalkii ma Mukhtaar Robow doorka ugu weyn ninka ka qaatay waa Cabdi Aadan Heesow.
Marka Mukhtaar Robow door buu ka qaatay leedahay arrinta. Robowna?
Robowna door weyn buu ka qaatay asaguna, si fiican buu oga hadlay arrintaas. Haddeerna way qabaan. Midda kale, Baydhabo maanta Xasan sidaa ay rabaan ayagu doorasho ay u madax bannaan yihiin bay raadinayaan. Xasanna wuxuu rabaa xisbigeygii baa doorasho ka galay, ninkaanan doortay inuu yidhaahdo. Ayana kuma qancahayaan. Sanduuq in la dhigo, cidaan Laysaan ahayn oo hadda xilliga kan Baydhabo xil ka qaban karto, Koonfur Galbeed isku wadi karto, ma jirto.
Haddii Xariin tagtay.
Hadday Xariin tagtay, Xariin way isku haysay.
Oo beelaha kale soo xaq male iyagu?
Beelaha kale xaq way leeyihiin, laakiin deegaankiina waa u badan yihiin. Hadalkay fahanta? Nimankan sagaalna kursiga baarlamaanka ay haystaan.
Nimankan sagaalna kursiga baarlamaanka haystaan.
Sideed.
Inay halkan wax ka soo doonaan baxaqo ma lahan. Guddoomiyihii baarlamaanka haystaan. Digilna wuxuu leeyahay baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka waa
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka.
Isaga laftiisa meesha u socdaa laleeyahay.
Waa qaldan yahay. Wixii lagu dagaalgeliyey oo dastuurka uu ku dilay oo Soomaali ku dilay oo sharcigeedii iyo heshiiska lugaha u marin habaabiyey, afkaa waxaa loo geliyey Baydhabaa lagu geynhayaa hawshaa dhammee ansax waayada uu ku hayey.
Dee ansixii buu la yimid soo maa?
Ansixi buu la yimid, mas-uuliyaddaasba nin qaaday.
Dee ansixii buu ku qaadanaya.
Jifadii uu ka dhashay, jifadii uu ka dhashay oo shirmoga.
Waraadhowkaadi war Aadan Madoobe inuu guddoomiye inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, sharciga diidaya xog ku yaala?
Sharciga diidahay waxaa weeye, waa sharci samaysmay weeye. Sharciga madaxweynaha u diiday baa u diidahay.
Sharciga maxay u diiday?
Sharciga madaxweynaha u diiday.
Madaxweynaha federaalka.
Federaalka yaa u diidahay.
Dee sharciga uma diidin taase.
Maxay u doona waayeen haddeed? Sharci baa u diiday madaxweynaha, ama Hawiyaal ama Daarood baa.
War labadan beelood is siiyey marka laga tago, wax sharciga diidaya Marka waa Marka kii oo kale
Haddii is siiyeen hadde waa xeer la samaystay wey. Xeer jajab la samaystay weeye. Soomaalida xeer jajab ay ku wada socotaa.
Marka kii oo kale Baydhabana ka jiro.
Kiiba kale Baydhabo ka jiro. Koonfur Galbeed waxaa ka jiro sideed waxay leedahay baarlamaanka, sagaal waxay leedahay baarlamaanka, sideedna waxay leedahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, sideedna Digilna wuxuu leeyahay baarlamaanka.
Sideeddii marka Okay, sideedda lafteeda aan u dayno madaxweynaha. Digil Laysaan iyo Harin mayna away?
Dee Culays baa jiro, culays baa jiro.
lixdii kale.
Beeluhu culays bay kala leeyihiin, culays bay kala leeyihiin.
Macnaha waa kala miisaan badan yihiin.
Waa kala miisaan badan yihiin. Bisembe shalay Shariif Sakiin baa joogay meesha. Shariif Sakiin dadkaasuu u duleystay, qof bini aadan oo dad u dulaysan karaa ma jiro. Haddana ay makhusuudka ku ahaayeen, guriguu imaan hayey, laba habeen buu baryahayey, elaboorku ka noqon hayey, elaboor ka soo degahayey, guriguu imaan hayey, meel cariisho uu ku jiray. Madaxtooye hadda laga dhisay Baydhabo, Xasan Sheekh oo kufaanahaya soo ku ammaanaya soo maad arkin? Madaxtooyada Baydhabo laga dhisay, madaxtooyada Xamarka ma dhisna asagoo le soo maad arkin? Meelahay Soomaaliya ka dhisan tahay ma jirta madaxtooyada uu ka dhisay Cabdicasiis, meesha la yihahdaa Baydhabo. Xasan Shariif Sakiinna cariish buu ku jira, madaxtooyada dhabarkeeda ku yaallay oo Talyaaniga ka guuriyay Talyaaniga. Marka Shariif Sakiin oo laga soo dhaweyn hayaan arka meeshii madaxtooyadu imaan hayey, gurigiisa elaboor ku laabanaya, laba habeen buu joogahayay. Cabdi hal degmo ah oo uu tegey oo Koonfur Galbeed ku taalla ma jirin. Ninkii meesha ka tegayna degmo iyo tuulo uusan istaagin oo mashaariic ka fulin oo horumar ka samaynin, wallahi inaysan jirin.
Okay, tan aan kusoo noqono marka
Marka culayska ay leeyihiin, Nuurow, Labada beelood culayska ay leeyihiin yaa kursigaas isku hayn kara Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle.
yaa labada beelood ka dhigay? Marka hadda hadday Hariin baxday, khasab waa inay Laysaan noqotaad leedahay.
Qasab Laysaan inay noqoto wey. Cid kaloo qaban kartaa ma jirto. Aadan Madoobaan qaban karin, Shirmoogaa diidan. Mukhtaar Robow inta usoo baxday ma arkaysa? Berri mehesaa dambe ee Aadan heesoo waa tegi raba Baydhabo, culayska uu yeelan doono soo fiiri isaguna. Yuusuf Baadiyo waa joogaa.
Baydhabo u socdaa.
Hadalkay fahanta? Nimankaas niman aan ahayn oo qaban karaa ma jirto. Aadan waa ninka guriga lagu haysto, Ilaahay baan kugu dhaariyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed baa laga dhigaya leey. Gabadhu ay leedahay laygama xabaali karo, gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah oo meediyaha dhex taagan oo le laygama xabaali karo, ninka qancin waayo Gurigeeda haysto, madaxweyne Koonfur Galbeed inuu noqdo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, aduu marraaliaad ka noqon lahayd?
Faadimo Jibriil.
Ummadda intaa la eg ninka saasa ma lagu aamini karaa? Qadaadkiisa iyo wejigiisu isku midka yahay. Aadan qof kastoo Soomaaliya meesha jooga waa inuu ka nacaladaa. Diinta uu sheeganahay waa been. Diin salaadu Waa sheekh ma aha.
Waa sheekh.
Ilaahay wax ka fogaa, wax looga fogaanayo waxaan ahayn kuma kacayo.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
Ilaahay wax looga fogaanhayo waxaan ahayn loogama kacayo. Ilaahay dadkayga ii daabiyo, Ilaahay dadkiisiba u dayn waaye. Waa ka gurigiisa ku dhex gubahayo, nimanka gurigiisa waardiinhayaba dab ku shidahaya.
Armaad ka gardaran tahay markaa saa hadlayso.
Sana waa gardaranahay? Kama gardarni, waa is ogni aniga iyo ayagu, waana isnaqaanaa. Jifada hoose uu kasii yahay Shirmoogaas ii aqaanaa. Warkay fahanta? Mas-uuliyad raggii RR ninkii ka haray buu ahaa, ninka odayga ahay wax isku wadi lahaa buu ahaa, ninka wax isu daalacdasili lahaa buu ahaa.
Dee inuu wax isku wadaa loo arkaa.
Oo sidee loogu arkaa?
Wadaa.
Soomaaliyuba duleystaybe, ummaddii Soomaaliyeed buuba duleeyey oo dastuurkeeda ku kala kaxeeye oo shanba meel u diray. See wax iskugu wadi karaa siduu Soomaaliya u kala diray buu Koonfur Galbeed u kala diraya?
Qof walbo mas-uuliyad qabta, war ninka la yidhaahdo Bodow, qof walbo walaal mas-uuliyad qabta dhaliil baa loo jeediyaa. Soo tii un la mid maaha tan aad jeedinayso?
Maya. Waa ka duwan tahay tanu. Tan waa qaawan tahay. Qof banaanka asagoo dhar la'aan socon haya maarta, weligaa dhar la'aan buu socdaa. Aadan waa qaawan yahay, wallaahi baan ku dhaartay.
Macnaha ma in guri lagu haysta uu ku qaawan yahay?
Guriga in lagu haysto ku qaawan yahay. Waxa ummadda shalayta muxuu samaynhaya? Isagoo fadhiyo oo guddoomiyihii baarlamaanka ah yaa nin xildhibaan ah, isaga miyaa la bedeli karaa? Isaga miyaa la bedeli? Soo wadda iyo sharci lagu bedela lama in la hela ma aha. Nin xildhibaan oo kursi ku fadhiyo hortiisa waxaa lagu dhaariyey nin kaleeto xildhibaan ah.
Oo kursiga laga qaada oo uu aqbalay oo uu dhihi waayo waxaan sharci ma aha. Qofku xeer baarlamaanka waa inuu codayaa marka laga qaadahaya ninka xildhibaanka xilka. Guddiga anshaxuna ay soo eedeeyaan, 131 cod waa in loo helaa.
Ninkan xildhibaanka waa u iman doonaa arrintiisa.
Wixii buu fadhiyo raalli ka ahaa.
Dhinacaas waa u iman doonaa arrintiisa, laakiin marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Baydhabuu tegey, weeg dhan buu halkaa ku sugnaa. Muxuu u joogay halkaas?
Wuxuu qiimeyn hayay dadka meesha jooga fakarka say u fakarahayaan iyo say u fakarahayo inay is yeelan karaan.
Maxaa u soo baxay marka?
Waxaa u soo baxday inayna is yeelan karin.
Say ugu soo baxday?
Dadkan teeshinkoodii waa kaca.
Waa uu la kulmay soomaha? qaybaha Kala duwan ee bulshada.
Wuu la kulmay. Qaybaha kala duwan oo bulshada wuu la kulmay, wuuna la hadlaa.
Go' iyo cimaamad bay u xidhan soomaha?
Iska daa qof shakhsiyaad waxay u xiraan lama rabo, laakiin dareenka dadka bulshada ah iyo indheergaradka iyo siyaasiyiintii meesha timid, hal qofa kama una tegin hadda, wuu wada kaxeeye.
Mu wada wasiiradii wixii?
Wuu wada kaxeeye. Muxuu u kaxeeyaa? Wuxuu u kaxeeyey waxa ay haystaan oo culayska ah oo asaga lagula hadlahayo oo ay ayagu, maxaan ku idhahdaye, dareenkooda ka yimid buu xamili waaya. Qofka uu u wado meesha, qof asaga maqaarsaar u ah oo uu magacawday inay tahay iyo ayagu inay rabaan ayagu waxay maamushaan oo ayagu ay leeyihiin oo dareenkooda ka yimid oo mas-uuliyadda ay yeeshaan inay noqdaan inay rabaan buu arka. Marka wuu kaxeeyey, Xamar buu geeyey. Inuu xirxiri doono may garanaysaa, inay ka soo fakan doonaan lama yaqaano, laakiin Xasan iyo kuwaas isma haystaan. Haddaan kuu sheegayaa, laba kala bariday kala war lama maqasha. Madaxweyne Koonfur Galbeed ay dooratay oo weliba sideed ka yimid iyo madaxweyne midkan sideedda ah oo hadda baar kursi baa loo dhacay la leeyahay. Waa sideed. Caqligiisa wuxuu rabaa sideed inuu xagga geeyo oo kaa madaxana furan oo sharci darrada ah oo awal $1 milyan Isaaq Cali Suuq qaadan la yiri oo diiday oo kursiga raadinhayay inuu inta xagga geeyo. Aadan Madoobe ma ahana, nin kale oo qarsoon oo Aadan kasii hooseeyo, kasii liito, maqaarsaar ah oo agaasimo ka ah xafiiskiisa iyo wax la igu yiri ma aqaani, meesha inuu keenuu rabaa. Dadkaas malaadad wuxuu rabaa marka inuu iska maamusho oo nooc qabsiina ah weeye. Marka intii wax kala garanaysayna way fahmeen. Ma filahayo kursigaas inuu Xasan ku ladi doono kuna qanci doono, dadka reer Koonfur Galbeedna ay ku qanci doonaan sida uu la rabo inay ka aqbalahayaan ma filahayo.
Marka ma waxaad ula jeedaa wasiir Cabdiqaadir in loo wado guddoomiyaha baarlamaanka?
Ha.
Aadan Madoobena madaxweyne loo wado markaas?
Ha, Aadan Madoobe maana, waa been baa loo sheegay. Aadan Madoobe ku kala loo wadaa.
Waa kee?
Oo hadama ah.
Waa kee?
Oo magac baa lagu sheegahayay, magac buu lahaa, ma aqaan, ma qofaan magaciisaba aqaana ma aha. Mid yaroo agaasime iyo xafiiskiisa ka ahaa, mar horena senator ahaan jiray oo magac lagu sheegahayay baa loo wadaa.
Xuseen miya?
Xuseen waaye. Kaa wey.
Xuseen Macalin.
Xuseen kaa wey, kaas weeye waxa loo wado. Marka waa dad la dilooday weeye, inuu ku talagalay inuu qabsiino, qabsado oo diloodo qofkaa. Dadka noocaas oo kaleeta ummad loo dhiibayna waa inkaar baa ka imaanayso. Qof dadka iyo dalka wax kusoo kordhin karaa ummadda loo horseedaa, macno laho ummad la hor joojin karo. Waxaan ummad la hor joojin karin baa dadka xil loo wada dhiibaya. Waa dulinimo weeye waxaasayto. Marka tii bay fahmeen iyaguna, tii bay fahmeen, tii bay arkeen, ma qancahayaan. Ha sugin inay doorasho asagoo uu qabtay meesha ay ka dhacdo.
Waaya, haddii doorasho isagu uu qabtayna meesha ka dhacaynin, isagiina uu hadda awooddii haysto oo ciidamadiisii uu joogaan oo ciidamada federaalku ciidamadiisii ma ahee dabcan hadda, laakiin isagaa taliyihii guuda oo madaxweynihii dalka ah, laakiin xukunka yimaadaba dee Soomaaliya ciidamada leh, ciidamadii dowladdu joogaan oo hadda isaga xukunkiisii meesha ka shaqaynayo oo isagu warqad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday loogu magacaabay hogaamiye kumeel gaadha ama madaxweyne, kolba wixii loogu yeedhaba kumeel gaadha loogu magacaabay Baydhabo, soo ma aha sida uu isagu raba inay wax uga soconayaan?
Maye, sida isagu rabo wax ugama socon hayaan. Qababaxdii hore iyo dhowrkii nin oo Cabdicasiis la diriireysay fakar ay soo jeediyeen baa dadka laga gaday, laakiin dadku waxay hadda ogaadeen magacaabistaanu mid ku bilaabatay oo qabsinaa inay tahay. Ninkan Digilka ahoo meesha ku siisimo weye la yiri oo weligood aan dee Digil xil ka qaban meesha bay ka hor imaan waayeen, ma ogi arrin u cuntamaysay ma ahayn. Ninkaa Digil oo Garra ah oo haddana reer Jubbaland ah, reer Koonfur Galbeed aan ahayn.
Maba ahaba reer Koonfur.
Maba aha reer Koonfur Galbeed, waa reer Jubbaland wey. Sagaal sagaal 16kii qof oo Ceel Waaq lagu doortay buu ku jiraa.
Ma kuwiiba ka mid ahaa?
Qoladiibuu ka mid ahaa.
Waa reer Jubbaland wey.
Khaliif Mursal Khaliif iyo
Mursal Khaliif iyo hadalka maata midkan Elay, Xasan Elay waa sidoo kaleeto, waa.
Kursigiisu wuxuu yaallaa Jubbaland.
Jubbaland buu yaallaa oo kursiga wuxuu ahaa Cabdicasiis Ha, diyaaradda u raacay Cabdicasiis oo Axmed Maxamed Islaan ka soo gadahayay buu ahaa.
Waa kii Maxamed Idriis ku fadhiyey.
Warkii ma fahanta? Marka waa laba nin oo reer Koonfur Galbeed ah. Kuwaas waan is ognahay, annagu hoos baan ka wada shaqaynaa.
Maxaad ku wada shaqaysaa?
Annaga reer Koonfur Galbeed, annaga reer Jubbaland iyo ayaga waa wada reer Jubbaland wey. Hoos baan ka wada shaqaynaa kuwaas. Marka ma sheegahay waxaan ku wada shaqaynee. Labadaa nin waa reer Koonfur Galbeed, maadaama marka nin Digila uu yahay lana magacaabay, Digilna xil meesha aysan ka qabanin, yay ku aamuseen nimankaanu. Nimankan reer Koonfur Galbeed ma aamuseen, way ka dhawaaqi lahaayeen. Marka magacaabistaasu magacaabis waxay ahayd ay laqi waayeen. Marka dareenka
Haddiiba la magacaabay marka, ama Digil ha ahaado ama wuxuu dooni ha noqdo ama reer Jubbaland ha noqde, haddiiba intii warqad lagaga soo magacaabay Xamar oo diyaarad lagu soo qaaday oo airportka lagu keenay oo gaari lagaga sii qaaday, madaxtooyadii albaabka loo ballaqay gal la yidhi, oo sidaa madaxweyne kuyo ku arriminayo oo wasiirra ku magacaabayo, maxaa diidaya in la yidhahdo berrina hadda intii warqad kale Xamar laga soo saaro, Jibriil baa madaxweynaha rasmiga Koonfur Galbeed la yidhahdo?
Lama dhahayo qasbiyan waa inay doora way imaan kartaa, laakiin ma filahayo inay taasoo hadda suuro gelayso, markii asagu doorashuu rabaa.
Badan oo inaan u arkin inay suuro galaysaa, suuro galay sooma?
Maya, waa runtaa, laakiin asagu doorashu hadda asaga qaabka uu rabo inuu wax u qabto, qaab doorasho ah maqaarsaar ah oo aan magacaabis ahayn oo nin baa soo baxay ah yuu rabaa asagu inuu ku yidhahdo xisbi ahaantiisa usoo baxa welibu oo xisbigiisu ka tartama meesha.
JSB soo baxdo.
Haa, yuu rabaa, laakiin daraxan weyn oo dhan hadda xisbigiisa maahana, bannaankay wada taagan tahay marka.
Way beesha Hariin ciidamadii Cabdicasiis waxaa la leeyahay Awdiin lay joogaan. Cabdicasiis maamulkiisa wax ciidan u ahaa ma Hariin u bahay?
Maya. Ciidamada waa badan yahay, xarin keliya maaha ciidankii Koonfur Galbeed.
Marka intii Hariin ahayd ma intii kale dowladdiisu dhiibtay ka
Maya, isuma dhiibin. Kulli meeshay joogaan. Dadka afka xumayn hayo ciidankii xariineed baa lagu hayaaye. Waa ciidankii Koonfur Galbeed wey, meeshay joogaan 3000 oo nin wey.
Oo ciidana.
Kayntaasay ku jiraan, haa. Geedaha Geedaha iga lama kala garanayo.
Maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan marka?
Waxay qaban hayaan halgankoodii iyo taariikhdoodii iyo deegaankoodii ay badbaadsan hayaan meeshaan lagu soo duulay.
Maxay halgankooda ugu Baydhabo uga badbaadin waaya?
Waxay uga badbaadin in magaalada dhisaan ku diriraan bay diidahayaan.
Cabdicasiis yaa wax ka noqday?
Cabdicasiis waxba kama noqonisay. Cabdicasiis magaaladii uu dhisay oo horumar ka sameeyey inuu baabi'iyo diidahay.
Maalintan halkan kugu wareysanayay waxaad ii sheegtay Cabdicasiis inuu dagaalamayo iskana dhicinayo nimanka kusoo duulay.
Waa runtaa, waa Ma dhicin.
Mayna dhicin. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay maadaama duulaan adag oo aan gabasho lahayn lagu soo qaaday, inuu deegaankii burburo oo dadkii ku burburo oo magaaladii ku burburto oo noloshii ku burburto oo magaalada laga qaxo baa Cabdicasiis diiday oo uu turay dadkiisi iyo deegaankiisi. Isagaana yidhi ka baxa ciidanka magaalada. Dhinac oga baxa isagaa yidhi, kaasoo nabadu kasoo duulay elaboorka.
Marka
Way haysteen magaalada markuu kasoo duulaya elaboorka.
Magaalada joogeen.
Magaaladay joogeen. Magaaladay joogeen.
Marka shacabkiisu badbaadinayaad leedahay.
Shacabkiisuu badbaadinhaya oo u tura oo deegaanku badbaadinhaya.
Intaan ciidan soo duulin muxuu badbaadin waaya?
De ciidanku intuuna soo duulin, dee ciidanku waa in laga hortago oo lagala dagaalamo, banaanka lagula diriro.
Maya, kolleyba haddii magaalada ka baxayo oo uu ka tegayo, soo ma ahayn inuu intaan waxaaniba dhicin inuu Xasan la hadlo, uu yidhi la heshiiyo oo uu yidhahdo war aynu caadi noqon?
Maya, Xasan asagaaba baryootama hayey oo lacag qaada ku hayay, oo kuwan hadda la joogo oo wasiirada sheeganaya kulligood waa wada cayrin hayaaye, mar ilaa hadda ku baryootama hayay. Mayu jiri kulama hadlahayo.
Muxuu la hadli waayo?
Wuxuu ula hadli waaye waxa uu rabo oo sharafkiisa iyo qabkiisa wax u dhimahayuu yuu kala cararahayay.
Waaye raggii madaxweyne Xasan la yimid magaalada Baydhabo ee Digil iyo Midhifle ka soo jeeday, nooc dooniba ha noqdaane, ee siyaasiyiinta ahaa, ama wasiir ha noqdo ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama siyaasi madax bannaan oo kale oo taageersan systemka Xasan ha noqde, raggii odayaasha ahaa ee faraha badnaa ee Xasan la sheegay inuu dhammaantood yidhi madaxweynaad meesha ka tihiin ama ka noqonaysaan, see loo kala qaabeeyey?
Way isku raran tahay.
Ya.
Lama kala qaabena, way isku raran tahay. Cid arrintaa iyada fahmayso ujeeddada iyo eemka ka dambaysana nimankaas siyaasiyiinta holeysaameed baa la arkaa. Waxbaa u kala soocan nimankaas.
Nimanka waa habaysan yihiin.
Ninka Fargeete la dhahana, Fargeete ninka la dhahana.
Fargeeti.
Wayba isqabteen bajaa. Koonfur Galbeed dowlad ayadu ay leedahay bay doonaysaaba banaanka la soo istaagay.
Fargeeti baa la soo
La soo istaagay. Banaankuba kaga qudbay. Dad aad u fara badanna u soo baxa. Dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay.
Oo maalintuu lahaa madaxweyne marti baad noo tahay, faragelinta naga daa.
Faragelinta naga daa, marti baad noo tahay. Dareenka ninkaasu dad bay maanta Koonfur Galbeed ku noolaayo dhan dareenkaasay wada qabaan. Marka ninkaasuna bannaanku taagan yahay. Nimankan saddexda oo holleysaameed, Cabdi Aadan Heesow, Mukhtaar Roobow, Yuusuf Baadiyow. Yuusuf Baadiyow war kama maqla anugu, laakiin Mukhtaar iyo Cabdi Aadan Heesow labada ninoo ugu cadcad oo dareenkooda ku cabiri karta waxa jiro oo dhabta ah kana hadashay labadaa nin weeye. Magaaladan u nasabad sheegan karto.
Mukhtaar inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed raje intee lag bay
Wallaahi Mukhtaar aad aad bay boqolkiiba waa rajo fiican buu yeelanayaa. Dadka reer Koonfur Galbeed.
Laakiin Xasan ma rabo, sooma?
Maya, Xasan nin wax kala garanhaya ma rabo. Mukhtaar Haysow, raggaasoo idil Farge waxbay kala garanhayaan dadkaasoo idil. Waxbaa u kala soocan dadka qabka uusan ka dhiman waayey, sida Aadan Madoobe iyo kaleeto. Midkaan leeyahay meesha u wadaa iyo madaxana furan iyo maarata. Niman nool, niman dhintay wey nimankaasu, laakiin nimankaana qabkoodii baa nool. Xasanna nin qabla ma rabo. Marka dagaalku meeshuu ka imaanaya halkaa wey. Ma dulaysan kartid dadka iyo waa dulaysanaya baa laisku diriraya. Marka
Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo xirtay markab la sheegay inuu shidaalka qodayo oo Turkigu leeyahay. Saakadan aan fadhinaa isna xaggaa lagu soo dhaweynayaa xarig jarkiisa iyo qaabeyntiisa. Soomaaliya inay shidaal keeda si rasmiga loo qodo, la baneeyo oo ceelalkii ugu horreeyey la qodo, ma faa'iida ku jirta mise faa'iida darra ku jirta?
Soomaaliya in ceelal iyo shidaal loo qodo borobagaam jareereed oo baxay weeye, wax ka jira ma laha, wax la qodahayana male.
Maxaad ula jeedaa barnaamij?
Borobagaan Xasan samaystay weeye, ceel baan qodahayaa iyo doorashaan qabanaya.
Maxaa jareer iyo isu keenay marka?
Maya.
Xasan.
Jareerta adduunka ugu borobagaan badan lagama kaco borobagaan jareereed. Marka borobagaan waxay jareer waxay borobagaanto waa fakarahayaa. Allah u naxariistee, waxaa maalin loo sheekeeyey ninkii la dhihi jiray Mawlid Macaane. Marka wuxuu yidhi nin oday oo la xaman jiray oo raganimo lagu xaman jiray yaa xanuunsaday buu yidhi. Islaantiisii baa markaa yaa gedgedinaysay buu yidhi. Marka nin oday ahoo islaantan rajo kale ahoo ninkan inuu geeriyoonaya arkay, yaa duqdii islaanta caad u caawiyey buu yidhi, oo la gedgediyey duqii oo la rogrogay oo la qaaday oo suuligii la geeyey oo la qabeeyey oo la hayey oo xoog bay ka dhigatay waanasi. Marka duqi markuu go'ay yaa mid kaleeta inta u yimid buu yidhi, hee, duqi hadduu go'aye anaa dumaashaada iska anaa ku dumaala isayta hee markaas noolaayo rafaadaya kii ila gedgedinayaa joogo. Kii ila gedged.
Haye, halkayna sii gaarsiin. Haye.
Turki Xasan bay wada hadleen, waxay ku wada hadleena lama yaqaan, wuxuu qodahayana lama yaqaan, wuxuu u saxiixay oo baarlamaanka u keenay oo sharciga ugu sameeyeyna lama yaqaan, sharcigu sameeyey wuxuu ahaana lama yaqaan, wuxuu ku wareejiyeyna lama yaqaan. Waxaasoo idin waa ul mugdi ku jirta weeye. Wax alla waxay ku wada socdaan iyo waxay heshiis ku yihiinna lama yaqaan. Shidaalna ma qodahay, shidaalkan iyo ceelashan oo dhan kulli Maraykan baa wada qufushay oo afka uga wada xiran yihiin. Inta wadda Amerikaana ku taalla maarata Soomaaliya, 1800 oo waddo oo isgoynaysaa ku taalla, kulli Amerikaan baa bixiyey, Maraykan baa bixiyey. Ceelashoodana meel walbaba asagaa qufushay. Garbahareydan iyo Buulaxaw laba dhexdoodan meel la yidhaahdo Qool iyo Qurbac, ceel haddii baaldi la darsan karo afka uga qufulan oo ugu yaallo, wax taaban karana male. Baaldi haddii lala aado waa lasoo dari karaa, shamiito afka kaga qufula. Meel Jardaani la yidhaahdo oo Baar Dheere u dhow sidoo kaleeto afku ka qufula, baaldi baa isna la dari karaa, wax u dhowaan kara male. Dalkan Maraykan buu u xirxiran yahay.
Laakiin Maraykan ma leh dhulka Soomaalida.
Maraykan, shirkada Maraykana ayadaa Cabirtay ee loo diray contractiga la siiyey ayadaa
Cidday rabtayna kula heshiin kartaa Soomaaliya. Marka hadda shidaalkan hadda la bilaabayo, ma waxaad leedahay faa'iido ma leh?
Faa'iido ma lahan, dhibaatuu noo keenaya Turki iyo waxa uu wadaba.
Marka Turki baa qaadanayaad leedahay?
Turki baa qaadanhaya, faa'iidana nooma hayo. Haddeeru garoonkii iyo dekadiiba waxa ka soo baxay qaadanhayaayo, dadkii oo baktisan haddana nagu kor noolaanhaya. Cid naga kaxaysa Allah noo soo dira Turki. Turki dhibaatuu noola joogaa, dan nooma hayo. Dad waxaan moodaya dowlad islaama, islaan ma aha Turki.
Waana dilay annaga, halkaasuu nagu dhagaa. Adduunkii oo dhan buu naga hor istaagay, adduunkii oo dhan buu naga xayirtay. Xasan iyo asagu waxay ku wada heshiiyeen oo tuuganimaha jirto. Dad dowladda wax nala qabanaysaan moodaya, dowladdan lugeynaysa u noqdo Turki. Turki Ilaahay ha naga soo gaaro. Xoog uma hayne.
Marka hadday xataa ina caawinayaan, ma Ilaah naga soo gaaraan?
Maxay nagu caawinayaan? Waxay noo taraan faa'iida ma jirte.
Waa dowladdii ugu horreysay oo dadkeen oo dhibaataysan oo abaaraysan oo hoogan oo ba'an oo balanbalay.
Ma nimanka Xasan Sheekh, ma nimanka Xasan Sheekhaan arkay oo Soomaali kala kaxaynhayo, Soomaaliya kala kaxaynhayo, Ilaahay baan kugu dhaariye, caawinhayo oo diyaaradaha la daba taagan oo dadka Soomaaliyeed ku garaacahayo. Ciidankii maalin Koonfur Galbeed maxay la dagaalami waayeen, mataqaanaa? Daroon buu la dhacay, daroon buu la dhacay ciidankii. Ciidan Soomaaliyeed buu daroonka la dhacaya, ciidan kaloo Soomaaliyeed buuna la socdaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka Soomaali saas u kala garaacahayo oo u kala helinayo oo u kala duleynhayo, miyaadna annaga dan noo hayo?
Marka Turkigu faa'iido ma hayo Soomaaliya?
Faadiyo uma hayo, dhibaato ku yahay Soomaaliya Turkigu.
Aad baa mahadsan tahay. Arrintii kursiga Cali Isaaq Cali Subag sidee ku timid?
Isaaq Cali Subag. Sidaad arkayseen bay ku timid.
Oo sidee ah?
Madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba waa fadhiyeen sharci darrada markii lagu dooranayo ninka.
Maxaa keenay in kursiga Isaaq la doorto? Ilaan kuraasta kaleba lama dooranayo.
Kursiga awal baa la daba socdaa.
Yaa daba socda?
Maalin dhaweetana waxaan ku eray ninkan wasiirka ah, ninka madaxweynaha sheeganaya waa u dulleysan yahay, sir buuna ka hayaa. Wax kasta oo ku kaco oo hala sameeyo inuu sameeyo ku khasban yahay madaxweynuhu.
Ma Jaamac?
Jaamac waxa uu ka hayo oo sirta ah, Jaamac madaxweynaha in la baaray u baahan tahay.
Macnaha wuu afduuban yaad ka
Waa u afduuban yahay, waa u rabinaysan yahay weliba inuu isagoo madaxweynihii dalka ah oo sharci ilaaliyahan ahay leh oo guddoomiyihii baarlamaanka la fadhiyo, kursi nin ku fadhiyo sharci darro loogu doorto. Ninka baarlamaanka ah 139 cod baa ka qaadi karta kursiga. Waa inuu baarlamaanka u codeeyaa, sida ra'iisul wasaaraha loogu codeeyaa loogu codeyn karaa. Wasiirka oo kaleeta ma aha.
Waa in baarlamaanka kalsoonida kala noqon.
Wasiirka ra'iisul wasaaraha eryi karo. Waa in ninka xildhibaanka ah xasaanadiisa ay u fadhiistaa baarlamaanka oo cod loo qaadaa. Wax sahlan ma ah. Isagiioo taagan baa kursigiisa nin kaleeto loo dhaariyey. Madaxweynihina waa fadhiya, guddoomiyihii baarlamaankana waa fadhiya.
Ninkii ma dhimanin, ismana casilin.
Mana waaba qaylinhayaa, idaacaduhu taagan yahay, waa waray buu ku hayaa. Waxaad arkaysaa oo fahmaysaa doorashada Xasan Sheekh, Axmed Maxamed Islaan iyo dadka mucaaradka ah iyo Deni iyo maamul goboleedyada xorta ah waxay ka biyo diideen doorashada Xasan uu sheegahay middaas ayadaa inay tahay midda noocaas ah.
Doorashada qof iyo codka.
Doorashada qof iyo codka noocaas inay tahay. Wax cod iyo qof doorasho ah ma jiraan. Qof iyo cod qof rababa ma jireen, soo qof iyo cod ku helaya inuu afduubtuu rabaaye. Hal qof Hawiyo dooranaya ma jira Xasan.
Waay, ukaad ukaad. Waxaa laleeyahay ukaad, ukaad,
Doorashada marka Isaaq Cali Subag, maya, Isaaq Cali Subag aan ku dhamay. Isaaq Cali Subag oo taagan kursigiisii in
Isaaq Cali Subag maxaa soo galay? Ila su-aashu taas weeye.
Isaaq Cali Subag waxa soo galaan kuu sheegi.
Waxa aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel xubnihi kale baarlamaanka soo galin ee Isaaq Cali Subag soo galay muxuu yahay?
Guddoomiyaha baarlamaanku rabaa nin dulleysan inuu geysto oo waa Jaamac. Koonfur Galbeedna nin dulleysan buu rabaa inuu geysto. Kii muxuu hadda aad ii sheegaysa magaciisi? Hadda kii aad ii sheegaysa maxaa magaciisi?
Xuseen Macalina.
Xuseen Macalin yuu rabaa inuu geysto oo sagaal ah, 9 iyo 8 buu xaggii xagga u kala weydaarinaya.
Ukaadi hadda, ukaadi. Waxaa la leeyahay Isaaq Cali Subag laba jeer intuu hadda kursigan ku fadhiyey wasiir ma ka noqday Koonfur Galbeed?
Ha, hadduuba ka yahayba.
Hadda ma ka yahay?
Hadduuba ka yahay.
Sharcigu ku noqday?
Dee waa sharci.
Isagoo xildhibaan qaran inuu maamul goboleed wasiir ka noqdo. Soo maalinta kursiga muuna lumin?
Oo maxaa dhacay? May, ma lumin.
Soona ku lumin?
Ma lumin, weligood bay qaban, kulligood waa wada qaban hayeen. Maxaa dhacay?
Yaa qabtoo kale?
Kulligood waa qaban hayeen.
Ma ii sheegi kartaa hal xildhibaan oo golaha shacabka iyo senatarada ka mid ah oo dowlad goboleedyada intuu dib ugu noqday?
Soo kii Faqi oo xildhibaan ka ahaan jiray ma aha wasiir?
Xildhibaan maahan markaas.
Xildhibaan buu ahaa, wallahi. Wallahi xildhibaan buu ahaa, bilaahi. Saabir baa ahaa oo Faqi baa ahaa.
Saabir ma noqonin dee.
Saabir xildhibaan buu ahaa.
Haye, laakiin ma noqonin wasiir dowlad goboleed.
Wasiir buu noqday, wasiirka dekeduhu baa noqday khayraadka badda.
Ee degal Muduga.
Ha, wasiirka amnigana waxaa noqday Faqi.
Ma iyagoo xildhibaana?
Ayagoo xildhibaano ah. Maxaa dhacay? Waa la noqdaa.
Ma hubta arrintaas?
Waa hubaa, anaa ku hubo. Haddeer ninka wasiirka, maxaan ku idhahdaa, bey'adda ah, aqalka sare weeye.
Xaggee ah?
Oo Galmudug, Siciid Siyaad ninka la yidhaahdo, aqalka sare ah oo wasiirka bey'adda ah Galmudug. Waa nin senator ah.
Marka isma diideysa
Isma diideyso.
Marka marmarsiyuu taa ma aha.
Oo xildhibaanadan base wasiirra federaala ma aha. Wasiirka federaalka iyo maamulku waa isku mid weeye. Niman xildhibaano oo soo dowladda wasiirra ka soo ma jiraan. Dee wasiirka wasiir waa isku mid, waa sidee waxba kuma kala waa noqon kara.
Taa laakiin waa heer federaal.
Ha ahaato.
Laakiin kuwaas heer federaal iyo waa heer federaal haddana wasiir ka noqday.
Shacabkay u adeegahayeen wasiir waa u noqon karaan, shacabkay xildhibaanka u hayeen wasiir waa u noqon karaan.
Isma diideysa.
Isma diideyso, isma diideyso.
Haddayna marka marmarsiiyo halka ahayn, Isaaq ma isagaa yidhi waan iscasilay?
Halkaa ma aha, isma casilin, halkaa ma aha. Ninkan markuu Xasan Sheekh meesha ku fadhiisto madaxweyne noqday, yaa ninkan dabagal lagu bilaabo.
Okay, waxyaabaha kale lagu weedaya waxaa ka mid ah laba kal fadhi muuna imanin.
Waxba kama jiraan, wax ka jira male. Weligii labaad hadduu laba kal fadhi imaanin, waa in guddi anshax loo saaraa. Fiiri, waa in guddi anshax loo saaraa, waa in la soo eedeeyaa, waa in la dacweeyaa, waa in baarlamaanka loo fadhiisiyaa, waa in xasaanaddii laga qaadaa.
Yaa ka qaaday xasaanaddii?
139 nin baa ka qaadi karta.
Hadda yaa ka qaaday?
Yaa ka qaadi lahaa? Cidna kama qaadin, waa haystaa xasaanadiisi.
Waradda Jaamac baa qaaday xasaanaddii oo la wareegay.
Ma qaadan Jaamac, waa fawdahadeed. Sharciga dastuurka Xasan rabo iyo doorashada Xasan rabo yaa noocaas ah. Adoo fadhiyo in lagu yidhahdo kaana ninkaan lagugu bedela.
Maxay ku kala duwan yihiin doorashadii lafta garan lagu haystay iyo tan loo qabtay lafta?
Wax badan bay ku kala bedelan yihiin.
Madaxa
Doorashada lafteeda xildhibaanada qasri loo soo xuli jiray baa loo xulay, sanduuq baana loo dhiga. Maxay ku kala bedelaan waayeen? Si official ah Cabdicasiis u doortay madaxweynaha sharcigan hadda asaga weeye.
Ya.
Madaxweynaha sharciga waa asaga.
Ma lafta gareen?
Ha, qaynuuniyan madaxweynaha sharciga waa asaga weeye.
Waa la afgambiyey.
Ha, waa la afgambiye, waa la afgambiya. Afgambi baa looga haystaa.
Xaguu joogaa? Hadda xaguu jooga?
Hadda Nairobi joogaa.
Muxuu ka qabanaya?
Sidaan maqlay.
Inta xog ma ka haysaa?
Danihiisu iyo maya, ismaana arkay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Isma
Waay, gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, shalay ilaa iyo daraad waxaa haystay baraha bulshada hadal laga duubay wadaad caanaho lagu magacaabo Shacal Wajiis oo ka hadlayay arrintan Koonfur Galbeed, kuna xijiyey in labada meelood ee ku xigi doonta ay weliba waajibka tahay, sunno maahe waajibka ay tahay inay dowladdu doorashana ka qabato, dadka joogana ka erido, inay yihiin Kismaayo iyo Garowe ama Jubbaland iyo Puntland. Hadalka Shacal Wajiis aad u arkaysaa?
Horta niyow, ninkaas wadaadka aad ku sheegaysid waxaa u jawaabay nin Sheekh Xasaan la yidhaahdo oo wadaad ah oo hameen dhowt ka hadlayaan arkaayo. Labada nin oo uu kala hadlahaya hameen dhowto, Cali Wajiis iyo kan kaleeto, si fiican buu oga hadla.
Kee oga hadlay?
Sheekh Xasaan. Hameen dhawood baan dhegeysanhaya. Dastuurka ayagaa samaystay buu yidhi. Waa run, ayagoo codayn hayaan aragnay oo gacan taagahaya. Horta wadaadka asaga ah ma ahan hadda diin iyo wadaadnimo iyo waxa uu ku dhaqmahaye, qaab caadifadeed oo qabyaaladeed weeye, waa qaab reernimo weeye. Xasan shalay markuu mucaaradka ahaana Farmaajo la socda.
Shalay marka ma qaab reereed buu ku dhaqmay?
Maya, dhacaan bay ahayd, lacag bay ahayd, waa ku shubasha weeye asagu. Hadba ninkii wax siiyo u fadboodaa.
Marka dee dhinaca intaa la dheel, laakiin qaab reereed ha odhan.
Maya, hadda qaab reereed oo la socdaa.
Macnaha ka joogay hadda isku reer yihiin.
Yay isku reer yihiin.
Marka ma intaasaan ku qiimeynaa?
Farmaajo kaas ku qiimaanaya. Wax walba waajib weeyuu leeyahay. Qabuurihii buu yidhi inuu faaqa waajib weeye, in dadkii lala diriro waajib weeye, Soomaali in la kala qaybiyo waajib weeye, wax walbaba waajib weeye, waa xaq buu leeyahay wax walbaba. Marka wadaad ma ahane, wadaad ha dhihin. Sheekh Cali Wajiis waa siyaasi weeye, danihiisa iyo maslaxadiisa iyo interestkiisa keliya ka shaqa.
Waa nin culimo ah.
Maxaa culimmada kale ka duway? Culimmadu waa badan tahay, maxaa ka duway? Isagay wadaadkan kaloo garab fadhiyo gacantaaga dastuurka u codaynayo, xil iyo mas'uuliyad ayna haynin iyo kuraas ayna ku fadhiyin inay ku codeeyaan, damiirkooda hadduu siiyey, intee la egyahay damiirkooda nimankaas? Aniga wadaadkaas Kismaayona waa la qaban hayaa, Puntlandna waa la qaban hayaa, waajib weeye muqadis, asagoo la waa arka hadalka in fahanta. Laakiin waxyaabaha qaarkood in laga jawaabo ma ahan, qab in laga yeesho weeye. Haddii wixii dhawaaqaba lala dhawaaqo waa ceeb weeye. Anigu waxaan qabaa inaan lala hadlin, waxba jawaab aan loo geysan, jawaabtiisa aamus in laga dhigo. Xasan Sheekh asaga intuu soo kaxayo Kismaayo ha keeno, ama waajib ha ahaato ama faral ha ahaatee ama sunna ha ahaatee. Xasan intuu soo xambaaro Kismaayo iyo Geda ha keeno. Geda isagoo dalka dowladdu waa wada haystaa lahan maqlahaya xalayto. Beenta intaa la eg uu sheegahayo.
Wuu yidhi sooma?
Wuu yidhi, xalay aan dhegeysanayo. Gedo inteeda badan degmooyinka o dhan Gedo Oo see bay u haysataa?
Soo run maaha inta badan haysato?
Xagee bay ka haysataa? Hal degmo ay haysata ma jire.
Hadday Luuq haysato oo Baar Dheere haysato oo Garbahaarey haysato oo Doolo meesha la yidhaahdo.
Oo say u haystaa? Luuqda anuu shirka hadda aan kusoo Shirka hadda nabadeynta aan ka wada anigu aan ka imid baa oo macallin weyne iyo aan ku heshiisiinaya Gabaaweyn iyo Xasan aan ku heshiisiinaya anigu aan ka imid.
Soo ma haysato?
See bay u haystaan?
Hay, soo Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Buur Dhuubi iyo baashii ahayd, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
2000 oo nin oo Maxamuud Sayid jifadiisa ah.
Beled Xaawo ma haysa?
2000 oo nin oo madaxweynaha koonfur Madaxweynaha Jubbaland jifadiisa ah ee heegan ahaa jirto, Xamar kusii jeedo oo xabad qorigoodu cabaysan yahay.
Jubbaland. Oo xagee joogaan?
Luuq bay joogaan, haddaan ka imid. 2000 oo kaleeto Doolow bay joogtaa, Xamar kusii jeedo. Warkay ma fahanta? Haddii la yihahdo hadda Baydhabo ha la qabto, wallaahi bayna saacad nagu qaadanayn gobolka Gedo keliya. Jubbaland ayadoo la gaarin Gedo hadduu Axmed Hadda Axmed Madow hadduu yahay Baydhabo ha la qabto oo Gedo amar siiyo, Ilaahay baan ku dhaartay 2 saac ma qaadanayso.
Ciidanka Gedo jooga ku filan. May Beled Xaawo xoreeyaan kuwaas?
Feri, Belexa waxyaabaha Jubbaland dhexdeeda oo dadku inuu islaayeen la diidahayo, shacabka loo naxahayo, waa gaarkeeda.
Xerada UK may xoreeyaan? Shacab ma joogeen?
Feri, waa joogaan. Xerada UK Belexa bay ku dhex taallaa.
Bannaankay ku
Buulaxa inta dad degan horta mataqaan Boobale? 200,000 oo qof baa degan. 200,000 oo qof baa degan wallaahi. Dadka degan. Marka dadka isaga ah dhibaatana abaarna way jirta halkan fahamta oo roob la'aan iyo colaad baa abaar baa jirta.
Waa sax.
Inaan marka colaad loogu darin dadka banaanka looga joogo. Hadda soo roob ma di'in. Soo fiirsa waxa dhici doono, ayagoo socday imaan hayaa, ayadoo xabadu dhicin kuwa UK jooga. Marka Jubbaland hadduu saaka Axmed Maxamed Islaan amar bixiyo, gobolka Gedo ciidanka jooga Baydhabo ha qabto, 3 saac nagu qaadan mayso, 3 saac.
Waad qabanaysaa.
Buur baan ku tegi karnaa 4 saac.
Buur Hakaba.
Buur Hakaba oo wallaahi ah. Bal maasaa kale isu qalab qaado.
Warbaday.
Wallaahi baan kugu dhaaranhayaa, buur baa 4 saac ku tegi karnaa. Rabbiyow saa kale isu qalab qaado, allow Musaaka Axmed Maxamed Islaan amar bixiyo.
Hey, waa dhaqaaqaynaa wala.
Ha. Asaguna 10, 5, 10, 4 saac waxaan ka dhamayn buu baraaga ku istaagi karaa. Annaguna buur baan ku istaagi karnaa saacado ka yar.
Aad baa Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii maxaa odhan lahayd?
Gabagabadii waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed oo wax kala garanhayo oo dareen kale oo shakhsiyadda leh oo damiir kale, Koonfur Galbeed doorashadeeda in loo badaayo oo u madax bannaanaato waa in lagala shaqeeyaa, waa in lagu taakuleeyaa. Ninkan cadowga ana meel looga soo wada jeestaa. Dad Soomaaliyeed
Way intaana soo gabagabaynin, Nairobidan aan ku sugannahay 2 beri ama hal beri ka hor waxaa ka dhacaa laleeyahay kulan ay yeesheen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Xasan ay isku jufada yihiin ama isku beesha yihiin ee madasha samata bixinta ku midaysnaa oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif ugu horreeyey. Kulamadaa wax xooga ma ka haysaa iyo se u dhaceen?
Kulamadaas waan maqlahayey, warar yaran oo ay soo gaarahayeen sidii gudihii loo geli lahaa oo ninkan indhala-aanta socdo indho loogu noqon lahaa oo runta loogu sheegi lahaa oo wuxuu ku joogsadoo taakaa loo dhigi lahaa in loo diyaar garoobo inay ka shaqayn hayeen baan xogteeda hayay.
Ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waa dhaliilayaan ragga odayaasha ah ee madaxweynaha isku ka soo jeedaan koontada. 15-ka May haddii la gaadho, sidan hadda ay ku socdaan wax ma ka bedeli doonaan baa is leedahay?
15-ka May maahane, 14-ka Abriil ama 20.
Waaba la jooga 14-ka Abriil.
Baarlamaanka goorta la dhaariy goormay ahayd?
14-ka Abriil baa adigu baarlamaanku
Yaa la dhaariyey soo maaha? 14-ka Abriil haddii la waayo la gaaro qabanqaabana la waayo, dhaliisha nimankaasu ay leeyihiin tillaabooyinka u qarsoon oo badan oo dadku inayna banaanka keenin ay rabaan oo anigu anogahay baa jiro. Tillaabooyin badan baa u qarsoon. Warkay ma fahanta? Waa diyaar garoobeen dadkaanuna, waa beelo isu yimid wey. Dowladnimadan aan ku wada joogno beelo isu timid bay ahayd. Beeluhuna waa sii diirmahayaan sida basasha oo kaleeto. Abgaal baa sii kala bixi, Habar Gidir baa xagga u bixi, Murasada xagga u bixi, bay garanaysaa. Abgaal baa aqoon yare iyo waxay u kala baxayaan iyo Cali Gaaf iyo maxaan ku idhahdaa, Macallin Dhiblaawe. Waa la kala soocmay, hoos baa la
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Nurow. Dalka iyo dadkan aan wada shaqayno.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeeya waraysigan aan la lahaa mudane Cabdullaahi Bood oo mar kale aan kula kulmay magaalada Nairobi, isla markaasina halkan igu warramaya. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.